Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa aabe Ruush ah oo ay u timid gabadhiisa oo hadda ka soo laabatay iskuulka. Markay gabadhiisu gaadho da'da ku habboon, wuxuu siinayaa faraanti aroos oo ay lahayd hooyadeed oo dhimatay sannado badan ka hor. Intay gabadhiisu sii baxayso, aabbuhu wuxuu xusuusinayaa inay xirato dharka dabaaldegga ee fiidkii. Isla markiiba gacan ku dhiigle ayaa gadaashiisa ka yimid oo dilay. Gabadhiisa ayaa argagaxday markay aragtay dilkiisa, iyadoo sidoo kale laga toogtay garabka. Waxay ka baxaysaa guriga iyadoo kaalmo ka raadinaysa adeerkeed. Nasiib daro, waxyar kadib way dhimanaysaa, adeerkeedna wuu ka murugooday geerideeda. 7 sano kadib, Colwell wuxuu shaqaalaysiiyey gacan ku-dhiigle lagu magacaabo Morgan suu u dilo Lasek, kaasoo gacanta ku haya ganacsiga ugu weyn ee ka ganacsiga dadka ee Yurub. Morgan wuxuu diyaarsanayaa qorigiisa toogashada oo wuxuu ku sigtay inuu toogto, laakiin waxaa sinta ka toogtay mid ka mid ah raggii Lasek. Markii Lasek iyo raggiisa ay ogaadeen Morgan, waxay u yaaceen dhismaha say u dilaan. Morgan oo si xun u dhaawacmay ayaa tuuray bambooyinka qiiqa si uu isaga reebo ciidamada Lasek, wuxuuna ku guulaystay inuu laayo tiro ka mid ah. Wuxuu ka soo dhacayaa dhismaha, wuxuuna si nabad ah ugu soo degay saqafka sare ee gaariga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sii waday inuu isticmaalo baabuurka si uu u baxsado, laakiin waxaa taayirka ka toogtay nimankii Lasek oo ku qasbay baabuurka inuu shil galo. Waxaa la yaab leh in Morgan uusan hadda ku jirin baabuurka, Lasekna ugu dambeyntii kama baxsan karo qadartiisa oo islamarkiiba waa la toogtay. Morgan wuxuu hoteelka iskaga daweeyey nabarkii soo gaaray, Colwellna wuu ku nafisay inuu shaqada u dhammeeyey si bilaa cilad ah. Hase yeeshee, sidii la rabay uma dhicin, waxaana markii dambe la ogaaday in ninkii toogtay Morgan uusan ka mid ahayn ragga Lasek. Morgan wuxuu ku wargeliyey in shakhsi saddexaad uu ku lug lahaa dilka, waana isla ninka toogtay Lasek. Si kastaba ha ahaatee, Colwell wuxuu Morgan u hayaa howl kale oo weyn, waxayna ka wada hadli doonaan markuu Morgan soo laabto. Kadib markii uu dhammeeyey daweynta dhaawac, waxaa soo wacay saaxiibtii Sophie, taasoo baqaysa oo aan awoodin inay si fiican u seexato tan iyo markii uu Morgan u dhoofay Baariis. Meel kale, wakiil iyo shaqaalaheeda ayaa eegaya dhimashada Lasek, waxayna aaminsan tahay inuu dilay dilaa qandaraasle ah oo khibrad ciidan leh, waxayna u abaabulaysaa shaqaalaheeda si ay ula shaqeeyaan saraakiisha maxalliga ah, maadaama tani ay tahay doorashada ugu fiican xilligan. Morgan wuxuu eegayaa kaamarooyinkiisa ammaanka ee lagu dhejiyey magaalada oo dhan si uu u eego haddii ay wax ka dhacayaan waddada. Markuu arkay gabadh cunto usoo iibinaysa nin derbijiif ah, wuxuu ku farxay inay weli jiraan dad wanaagsan. Kadib wuu tegayaa suu u aado Sofiya. Markuu wakhtigeeda waxbariddu dhammaado dhowr maalmood kadib, si diiran buu isugu duubay oo wuxuu u keenay hadiyad. Habeenkii dambe waxay aragtay nabar uga yaala sinta, kaasoo khuseeya iyada, sababtoo ah wuxuu si joogto ah ugala soo noqdaa shaqadiisa nabaro ama jecdin. Wuxuu u sheegayaa inuu mar walba la joogi doono, isaga oo ka dejinaya cabsida. Morgan wuxuu Colwell kula kulmay maqaaxida kafeega maalinta xigta suu ugala hadlo shaqadooda. Colwell wuxuu u baahan yahay in loo fuliyo lix qandaraas oo kale. Qandaraas kasta waa $1 milyan, laakiin Morgan wuxuu ku adkaysanayaa inuusan arrintan hadda samaynayn, sababtoo ah hadda wuxuu haystaa nolol, wuxuuna ku raaxaysanayaa inuu soo tooso suu u arko qoraxda oo soo baxaysa. Colwell wuxuu ku qancinayaa inuu qaato dalabkan, sababtoo ah waxay dejin doontaa noloshiisa. Wuu oggolaaday, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa Colwell ilaa yaraantiisii, mana rabo inuu burburiyo xiriirkooda. Markii dambe wuxuu Sofiya u kaxaynayaa shopping, halkaasoo ay ku wada qaateen waqti tayo leh. Waxay u soo bandhigaysaa inuu la kulmo waalidkeed hal mar, maadaama ay xiisaynayaan inay maqlaan sheekooyin isaga ku saabsan oo ay si joogto ah ugu sheegto. Intay socdeen ayaa si lama filaan ah nin u soo dhuuntay oo isku dayey inuu dilo. Nasiib wanaag, Morgan wuu arkay isaga oo islamarkiiba waxay bilaabeen dagaal. Dagaalku wuxuu ku soo dhammaanayaa markuu Morgan dilay ninka, taasoo ka yaabisay Sofiya. Wuxuu sawiray ninka iyo shaabadiisa ka hor intuusan Sofiya ka fogeyn meesha. Way ka naxday wixii ay hadda aragtay. Wuu u qalbi qaboojinayaa oo u sharxayaa inaanay iyada hadda la joogi karin. Wuxuu u baahan yahay waqti keligiis ah si uu u ogaado cidda ka dambaysa. Wuxuu si caro leh ugu qaylinayaa Colwell si uu u tuso qandaraasyada dilaaga kale, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu diido. Waa markii labaad oo si gaar ah loo soo weeraray. Wuxuu tusay Colwell sawirka ninkii isku dayey inuu dilo. Colwell wuxuu ninka ku tilmaamay inuu yahay Alec Dragos oo gacan ku dhiigle ah siduu sheegay. Sidoo kale horey uga toogtay Morgan sinta. Morgan kadib wuxuu ogaaday Dragos inuu yahay mid ka mid ah lixdiisi qandaraas. Marka Colwell wuxuu shaaca ka qaaday inuu 1 milyan u wareejin doono Morgan akoonkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Morgan weli waxaa u haray shan qandaraas oo kale inuu fuliyo. Colwell wuxuu go'aansaday inuu shaaca ka qaado shanta kale, sidoo kale waa gacan ku dhiiglayaal, kuwaasoo loo soo kiraystay inay dilaan. Wuxuu u rajeeyey Morgan nasiib wanaagsan, wuxuuna u dhiibay fayl ay ku jiraan macluumaadka kuwa kale. Morgan wuxuu garwaaqsaday in shanta gacan ku-dhiigle ay yihiin gacan ku-dhiiglayaal si heersare ah loo diyaariyey. Ryder waa cilmunafsiga rabshada badan, kaasoo farta ka goosta dhibane kasta. Pablo Martinez waa sumeeye. Yuko waa dilaa halis ah kuna dagaalanta midiyaha. Damir waa naxariislaawe isla weyn. Midka ugu dambeeya waa qof garan waa ah oo dahsoon oo aan aqoon loo lahayn heybtiisa iyo muuqiisa toona. Morgan waa inuu caddeeyaa dil kasta isagoo fartooda kusoo diraya sanduuqa Baariis. Wuxuu diyaarsanayaa oo uu urursanayaa hubkiisa suu u qabto hawshan sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah. Wuxuu.
Wuxuu dhulka ku xidhayaa qalab GPS oo wax lagu baaro, wuxuuna qol kasta oo gurigiisa ka mid ah ku rakibayaa kaamaradaha ammaanka. Xabsi dhexdiisa, gacan ku-dhiiglaha sirta ah ayaa lagu muujiyey inay tahay gabar lagu magacaabo Fog. Waxay dishay gacan ku-dhiiglihii labaad, Damiir, oo ay ka jartay farta. Kormeere Leon islamarkaas wuxuu helay baqshad, wuxuuna u geynayaa Dhakhtar Pierre, balse wuxuu ogaaday inay tahay fartii Dimeer. Si kastaba ha ahaatee, gabadha uu dhalay ninkii Ruushka ahaa ee la dilay bilowgii ayaa weli nool. Waxaa loo yaqaanaa Jona. Leon ayaa u yimid si uu u ogeysiiyo dilaagii Drakos dhimashadiisa, laakiin Jona mar hore ayay ogaatay. Leon ayaa lagu eedeeyey inuusan waxba ka ogeyn gacan ku-dhiiglayaasha kale, inkastoo sida xaqiiqda ah ay Jona horey u siisay waraaqo dhammaystiran oo dhammaantood ku saabsan. Morgan kadib wuxuu garaacay Leon wuuna qabtay. Waxaa la weydiinayaa baqshadii uu horay u helay iyo shirkadda uu u shaqeeyo. Wuxuu Morgan ku wargeliyey in baakada ay ku jirtay far, wuxuuna daaha ka qaaday inay soo saareen warqad been abuur ah keliya say u xaqiijiyaan rasiidka, waana lala soo xiriiray kadib markii uu helay xogta si qarsoodi ah. Morgan wuxuu go'aansaday inuu wax badan ka barto Leon kadib markii uu helay dhammaan macluumaadkii uu u baahnaa. Isla markaas waxaa soo wacday Fog, taasoo ka codsanaysa inuu kula soo biiro dilka ninkii soo kireystay ee Colwell. Waxay si tartiib tartiib ah usoo gebagabaynaysaa in qofka ka dambeeyay shirqoolkan uu doonayo inuu baabi'iyo dhammaan gacan ku-dhiiglayaasha. Morgan waxa kale oo uu soo jeedinayaa in laga yaabo inay rabaan gacan ku-dhiiglayaasha inay qaataan cawaaqibka falkooda. Fog waxay siinaysaa lambarkeeda haddii ay dhacdo inuu go'aansado inuu la shaqeeyo, waxayna sidoo kale u sheegaysaa halka uu joogo Pablo Martinez. Morgan si lama filaan ah ayuu u xusuusanayaa Colwell, kaasoo si gaar ah ugu sheegay dilka Drakos waagaas. Markaa wuxuu bilaabay raadinta asalka Drakos, wuxuuna la kulmay sawirka Colwell iyo Drakos oo wada jira. Wuxuu ka hor yimid Colwell xiriirka uu la leeyahay Drakos. Waxaa soo baxday in Colwell uu Drakos u soo diray si uu u dilo Morgan, wuxuuna isku dayey inuu u sharaxo inay ahayd qaladka ciyaarta. Waxaa la isku diray iyaga dhexdooda midba midka kale, mana uusan haysan waddo kale sababtoo ah wuxuu sidoo kale u shaqeeyaa madax sare. Colwell wuxuu la mid yahay Drakos sababtoo ah wuxuu ogyahay in Morgan uusan weligiis guuldaraysan doonin. Kadib Morgan wuxuu ogaaday Colwell sidoo kale inuu yaqaano Fog, wuxuuna uga digay Fog inay u iman doonto isaga. Intii uu u socday si uu u dilo Martinez, Morgan wuxuu telefoon kale ka helay Fog oo muujinaysa in wakiilka Voss dhab ahaantii tahay Fog oo leh laba aqoonsi. Fog waxay aqoonsatay halka ay ka imanayso lacagta qandaraaska ee 60 milyan ah, taasoo ku xiran dhuumaha gaaska shirkad balaayiin dollar ah oo uu maamulo Marius, Jona adeerkeed. Marius wuxuu kireystay gacan ku-dhiiglayaal si uu u dilo qof kasta oo ka hor yimaada, isagoo u oggolaanaya shirkadiisa inay horumarto oo ay ku guulaysato mashruuc kasta oo dhismo ah 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa kale oo uu mas'uul ka yahay dhimashadii Jona aabaheed Yakov. Fog waxay aaminsan tahay in Jona ay ogaatay falka aabaheed oo ay doonayso inay u argudo aabaheed. Morgan wuxuu qiyaasayaa in Jona laga yaabo inay lacagta adeerkeed ku xidhay dhammaan gacan ku-dhiiglayaasha, taasoo la micno ah in Jona ay wada diyaarisay, laakiin Morgan ma hubo. Markuu yimaado goobta Martinez, wuxuu qorsheynayaa inuu toogto, laakiin markuu ogaado in Martinez uu leeyahay gabar, wuxuu go'aansaday inuu wax badan ka baaro isaga. Kadib wuxuu ogaaday in Martinez aan loo shaqaalayn inuu dilo gacan ku-dhiiglayaasha iyo in qofkii ugu dambeeyey ee uu dilo uu ahaa 8 sano ka hor. Wuxuu ka hadlayaa shaqadiisii ugu dambeysay ee dhacday intii lagu jiray cudurka faafa. Maalintaas wuxuu sumeeyey nin, laakiin qiyaasta sunta ayaa ahayd mid aad u yar, taasoo keentay in dhibanuhu uu 18 maalmood ku jiro isbitaalka. Ninka timihiisu way daateen, cunahana waa la jarjaray si uu u neefsado. Martinez ayaa tan iyo markaas ka qoomameeya wixii uu sameeyey, wuxuuna ka tegey shaqadaas. Morgan waxa kale oo uu xusuusinayaa in qof qorsheeyey inuu iska horkeeno midba midka kale, wuxuuna uga baahan yahay macluumaad badan Martinez intii suurtagal ah si loo ogaado cidda samaysay. Habeenkii dambe gacankudhiigle Yuko ayaa soo gashay guriga Martinez, waxaana ka hor yimid Morgan. Way dagaalamayaan, Yukona waxaa u suurto gashay inay gacanta sare yeelato. Markay isu diyaariso inay soo afjarto noloshiisa, Martinez ayaa toogtay iyada oo dilay. Yuko ayaa ka gooyey farta Martinez oo u diray sanduuqa Baariis si uu uga badbaadiyo gacankudhiglayaasha kale. Ryder ayaa gudaha u galay guriga Morgan isagoo raadinaya, laakiin si khaldan ayuu ugu istaagay GPS-ka raadraaca, isagoo Morgan u tilmaamaya goobta uu ku sugan yahay, kaasoo u degdegay inuu dilo Ryder. Dhanka kale, Fog ayaa sun ku durtay Colwell isagoo hurda gurigiisa. Wuxuu haystaa hal saac oo uu ku noolaado. Fogna waxay ka dalbatay Morgan faylkiisa iyo keeda. Haddii uu siiyo, waxay siin doontaa daawada sunta. Faylka ayuu u gudbiyey Morgan ka hor intuusan usoo bandhigin iyada, wax walbana way tuuraysaa. Markii uu gacanta u geliyey xogtii, Morgan waxay u kuurgashay saaxiibtiis oo ay indhaheeda saartay Sofia. Colwell si arxan daro ah ayaa loo dilay markay heshay waxay rabtay. Morgan wuxuu wacay Colwell subaxii xigay, wuuna yaabay inuu maqlo qof kale codkiisa. Wuxuu telefoon kale ka helay Fog, taasoo soo koobaysa taariikhdiisa oo dhan. Morgan wuxuu ku dhaartay inuu dilayo kadib markuu ka takhaluso Ryder. Nasiib daro, Fog waxay haysaa goobta Sofia, Ryderna waxaa loo diray inuu dilo. Morgan isla markiiba wuxuu wacay Sofia isagoo ka baryaya inay ka baxdo sida ugu dhaqsaha badan, laakiin Ryder ayaa mar hore yimid. Morgan wuxuu wacay booliiska oo ku wargeliyey nin hubaysan oo.
Jooga dugsiga wakhtigaas xasaasiga ah. Sofia nasiib wanaag waxay badbaaday maalin kale iyadoo Ryder uu dib u gurtay markuu booliisku yimid. Habeenkii dambe Morgan wuxuu doortay inuu runta ka sheego naftiisa. Wuxuu geynayaa qolkiisa qarsoonaa suu u tuso hubkiisa goobta shaqada. Wuxuu u sharaxayaa in kadib markii uu ka tegay ciidanka badda uu la kulmay nin lagu magacaabo Colwell, kaasoo u shaqeeya la taliya ahaan oo baray dunida gacan ku-dhiiglayaasha. Colwell wuxuu u shaqeeyaa sidii qaab dulaal u dhexeeya macaamiisha, kuwaasoo doonaya in dad xun la laayo. Laakiin markii Sofia ay soo gashay noloshiisa, wax walba way isbedeleen, wuxuuna rabay inuu joojiyo gacan ku-dhiiglanimada suu maalmihiisa ula qaato. Dabadeed wuu naxay markuu maqlay inay uur leedahay, markaas ayuu meel ammaan ah u diray. Wuxuu booqday Colwell markii ugu dambeysay isagoo wacad ku maray inuu u argudi doono isaga. Wuxuu daaha ka qaaday qaybo badan oo ka mid ah qalabka jirdilka, isagoo sugaya Ryder inuu yimaado meesha uu ku dhuunto. Dhanka kale, Fogg oo adeegsanaysa aqoonsiga wakiilka Voss ayaa u shaqaynaysa Jonah. Isla dhismahaas waxay sawirka dayax gacmeedka ka arkayaan goobta Morgan iyo Ryder. Fogg waxay abaabushay kooxdeeda waxayna u dirtay inay soo dilaan Morgan. Ryder waxyar kadib wuu yimid, waxaana isla markiiba toogtay Morgan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda ku hareeraysan ciidamo, markaas ayuu shidaal ku daadiyey dhulka oo uu dab qabadsiiyey suu waddadooda u hor istaago. Kadibna bam ayuu ku rakibayaa, wuxuuna ka boodayaa dhismaha isla waqtigaas. Wuxuu ku baxsaday gaari ambalaas ah oo uu aaday dhanka buundada. Waxaase nasiib daro ah in dhinac walba laga soo hareereeyey isagoo aan meelna uga baxsan karin. Wuxuu doorbidayaa inuu webiga dhex galo oo uu shidayaa gaaska, taasoo keentay in gaariga xamuulka ah uu qarxo, taasoo bixinaysa aragti ah inuu dhintay. Aakhirkii waxaa u suurto gashay inuu baxsado oo uu mar kale afduubto Leon habeenka dambe. Wuxuu ku qasbay Leon inuu caawiyo isaga, isagoo shaaca ka qaaday runta ku saabsan wakiilka Voss iyo Fogg inay yihiin isku hal qof. Isagoo aan haysan waddo kale, Leon wuxuu go'aansaday inuu ka caawiyo joojinta iyada. Kadibna wuxuu la xiriiray Fogg isagoo sheeganaya inuu helay meydka Morgan. Morgan ayaa gadaal ka soo weeraray isla markii ay soo gashay. Fogg waxay soo bandhigtay xirfado dagaal oo cajiib ah, waxayna ku guulaysatay inay dhaawacdo Morgan, laakiin si isdaba joog ah ayaa loo garaacay. Morganna gacanteeda ayuu ku duray midi oo gidaarka ku xiray. Booliiskii ayaa u soo dhowaaday oo toogtay isla markii uu dili rabay, kuna qasbay inuu baxsado. Intuu iska daweynayey nabarkiisa ayuu arkay Marius, wuxuuna ogaaday halka ay Jonah joogto. Natiijo ahaan wuxuu aadayaa guriga Jonah. Wuxuu ku wargeliyey adeerkeed inuu yahay kii dilay aabaheed. Jawaabteeda waxay shaaca ka qaaday in aabaheed uu dilay gacan ku-dhiigle la mid ah Morgan, kaasoo uu shaqaalaysiiyey adeerkeed. Taasi waa sababta ay u rabto inay u baabi'iso gacan ku-dhiiglayaasha. Waxay sidoo kale daaha ka qaaday 6 milyan oo ay ku bixisay la shaqaynta wakiilka si ay u joojiso adeerkeed oo ay gacanta ugu dhigto gacan ku-dhiiglayaasha. Morgan wuxuu ogaaday inay horey ula soo shaqaysay wakiilka Voss oo Jonah ay taqaan. Si kastaba ha ahaatee, iyaduna kama warqabto inay iyaduna tahay Fogg. Waxaa soo baxday inay ahayd fikradda Fogg in gacan ku-dhiiglayaashu isdilaan midba midka kale. Markuu Morgan shaaca ka qaaday in wakiilka Voss tahay gacan ku-dhiiglihii dilay aabaheed, Jonah way yaabtay, mana awoodin inay aqbasho. Si kastaba ha ahaatee, 6da milyan weli lama siin gacan ku-dhiigle, Foggna waxay haysataa dhammaan lacagtaas. Jonah waxay war ka heshay wakiil kale, kaas oo ah in Fogg ay u dhimatay wadne xanuun. Morgan wuxuu hubiyey Fogg suu u eego inay dhab ahaantii dhimatay iyo in kale. Markuu xaqiijiyey, wuxuu la xiriiray Sofia oo uu ka codsaday inay la kulanto. Hoteelka ayuu imanayaa suu ula kulmo, laakiin waqti dheer lama sii joogi karo iyada, waayo wuu ogyahay inay khatar geli karto iyada. Wuxuu qaadanayaa wuxuu u baahan yahay maalinta xigta ka hor intaanu tegin. Yaabka yaabkiis, teleefoonkiisii ayaa mar kale soo dhacay, waana Fogg oo soo wacday say ugu sheegto inay weli nooshahay. Markii uu ogaaday in Fogg ay afduubatay Sofia, wuxuu ku degdegay hoteelka oo wuxuu gargaar weydiistay Leon. Nasiib daro, Morgan wuxuu taabtay fiilada bamka oo dhaqaaqa lugtiisa ayaa qarxin doonta. Waa inuu sugo 5 daqiiqo inta uu bamku istaagayo, halka Fogg ay qorshaysay in Sofia ay ku qaraqdo saxanka qubayska. Leon wuu yimid oo Fogg ayaa toogatay. Intay Fogg sii socoto, Leon wuxuu ku gurguuranayaa xanuunka isagoo ka badbaadinaya Sofia inay qarqoonto. Markuu bamku istaago, Morgan wuxuu maaraynayaa inuu badbaadiyo Sofia. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu dilo Fogg, ama sidaas ayuu u malaynayaa. Kadib Morgan iyo Sofia waxay ku noolaanayaan farxad weligood. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.